Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Kulanka malaaqida dhaqanka ee Koonfur Galbeed uu la qaatay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku saabsanaa isxog wareysi ku saabsan shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed wejigiisii labaatada uu ka soconayo magaalada Baydhabo. Golaha Malaaqida Dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa Gudoomiyaha Golaha Shacabka ku ammaanay dowrkiisa odaytinimada ee ku saabsan shirka dib u heshiisiinta oo uu garwadeen ka yahay, kaasoo hadda wejigiisa labaad uu Baydhabo ka soconayo. Waxay ku dhiirigeliyeen dadaalka looga miro dhalinayo ka guulgaarista shirkaasi dib u heshiisiinta oo uu wado Gudoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoo tilmaamay in shirkaasi lagu guuleysan doono haddii laga wada shaqeeyo midnimada reer Koonfur Galbeed si dadka deegaanadan ay u helaan xasilooni siyaasadeed iyo nabad waarta. Odayaasha dhaqanka iyo malaaqida shirkan ka qaybgalay ayaa Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa ay ku ammaaneen doorkiisa odaytinimada ee ku saabsan in wax walboo tabashaha jira lagu xalliyo miiska wadahadalka, taasoo hadda shirka dib u heshiisiintaaba looga furay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ku ammaanay doorkooda ku saabsan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay lafdhabar iyo hoggaan lagu dayan karo u yihiin dhaqankeena wanaagsan iyo nidaamka dowlad dhiska dalka oo soo maray marxalado kala duwan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo.